Daalin baa dilay, xaqdarraa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay.
Waxaynu u sheegaynaa xukuumadda iyo dawladda inay si dhaqso ah labadaa marxuum ciddii dishay ay u soo qabtaan, sharcigana loo mariyo.
Labadaa marxuun ee gacanta ka xaqdarani dishay waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistana Ilaahay ha ka waraabiyo. Daalin baa dilay, xaqdarraa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Waxaynu sugaynaa iyagana daalinkaana in la soo qabtay iyo ciddii u gargaartayba si deg degaa loo sugaya sharciga la hor keenoo lasoo qabta haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo, sakaraadkii dhaaf iyo su'aasha Allah ha u dhib yareeyo, innagana Ilaahay dembi dhaaf kuwii Ilaahay uu ka aqbalo ducada Allah inaga yeelo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waraabiyo. Waxaynu ehelkii ay ka baxeen Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay sabir iyo iibaan ka siiyo. Waxaynu leenahay sabir iyo iibaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Geeridu waa xaq, qof waloo bini aadamaba waa u dhimanayaa, nin walbana maalinta Ilaahay u qoray ayuunbuu dhimanayaa. Asbaabta iyo sababta lagu dhimanaya ayuunbaa kala duwan, oo qofba Ilaahay si ayuu geeridiisa ka dhigay. Qof xanuun ku dhinta, qof accident ku dhinta, qof gacan ka gardaran ee disha sidan oo kale. Sabir iyo iimaan baynu leenahay ehelka. Qaranka Somaliland dhammaantiin waynu ka tacsaynaynaa geerida naxdinta badan. Waxaynu u sheegaynaa xukuumadda iyo dawladda inay si dhaqso ah labadaa marxuum ciddii dishay ay u soo qabtaan, sharcigana loo mariyo. Waxaynu shacbigeenna leenahay waa inagu ceeb mar walba qofka inaga dhinta inaynu muddo intaa leeg aynu ku hayno tallaagadaha. Meydku xaq buu leeyahay oo xuquuq buu leeyahay ah, sida Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay in deg deg loo aaso. Waxaynu leenahay xukuumaddu waa inay ku dhaqsataa, waana inay keentaa ciddii gefkaa gashay ee dembigaa geysatay ee dilkaa geysatay. Qarankana wuxuu u baahan yahay nabadgelyo lagu ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay cadaalad lagu ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay xuquuqday dadku leeyihiin oo la ilaaliyo. Qof walba dadka sidan oo kale dembiyada u gelayana waa in gacan bira lagu qabtaa, innagoo shacbi iyo xukuumad iyo dawlad dhinac uga soo wada jeedna. May dhici jirin qof wax dilay inuu baxsado oo la yidhaahdo ilaa maanta lama hayo. Daqiiqadaa lagu qaban jiray, halka uu wax ku dilo muu dhaafi jirin. Shacbigaa qaban jiray, xukuumaddaa qaban jirtay, dowladdaa qaban jirtay. Waa inaanu sidii sin la mida ugu guntannaa qarankeenna ilaalinta nabadgelyadiisa. Mar kale waxaan leeyahay ehelka oo ka baxeen labada marxuum, jazaakum Allahu khayr, waad sabirteen, iminkana sabra. Waxaanad ogaataan inuu sabirku yahay ka Ilaahay dadka uu wax ku siiyo. Ina Allaha maca saabiriin. Sabra oo markay musiibadu timaaddo, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa.